War-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxay si adag u cambaareeyeen dagaalka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku qaaday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Goluhu wuxuu si cad u muujiyey in mas-uuliyadda wixii ka dhashay dagaalkan, oo ay ku jiraan dhiig daadasho, burbur hantiyadeed iyo xaalad bini'aadanimo ee sii xumaada, inay si toosa u saaran tahay madaxweynaha iyo cid kasta oo ka qayb qaadato fulinta amba taageerada tallaabadan sharci darrada ah. Sida oo kale, golaha waxau hoosta ka xariiqay in xadgudubyada ka dhasha dagaalkan ay sababi karaan falal ka dhan ah xuquuqda aadanaha iyo xeerarka caalamiga ah ee xuquuqda bini'aadamka, kuwaas oo gaari karo heer dembiyo dagaal, islamarkaana leh mas-uuliyad sharciyadeed oo laga qaadi karo heer qaran iyo mid caalami ah. Haddaba, iyadoo la tixgelinayo xaaladan adag ee dalka marayo, sida abaaraha, dhaqaale xumada iyo halisaha amni ee ka imaanayo Al-Shabaab, waxa uu goluhu ku baaqayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si deg deg ah oo aan shuruud lahayn u joojiyo dagaalka uu ku qaaday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, in si buuxda loo ilaaliyo shacabka rayidka ah, hantidooda iyo hay-adaha dowliga ah, in dib loogu laabto wadahadal siyaasadeed oo ku salaysan dastuurka kumeelgaarka ah iyo dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ugu dambayntii, golaha wuxuu ku adkeynayaa madaxweynaha inuu ka waantoobo tallaabo kasta oo huri karto colaad sukeeye, islamarkaana dib u dhigi karto geedi socodka dowlad dhiska, midnimada qaranka iyo xasiloonida dalka.